Khilaafkii u dhexeeyey golaha guurtida Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa mar labaad cirka isku sii shareeray, kadib markii ay golaha guurtida Somaliland soo qabteen, sida ay sheegeen, xeerar la tahriibiyey oo uu ka mid yahay xeerka maydhista lacagaha. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa ku cambaareeyey golaha wakiilada Somaliland inay gudbiyeen xeerar aan soo marin golaha guurt, waxaanay ugu baaqeen golaha wakiilada Somaliland inay dhowraan sharciga. Xildhibaanadani oo hadalkooda sii wata ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu soo celiyo xeerar ay sheegeen in sharci darro lagu dhaafiyey.
Waxaa jirta arrin muran sharci oo beryo dhaweyto maxkamadda dastuuriga loo gudbiyey oo maxkamadda dastuuriga laga dhul sugayey. Iyadoo la sugayo ayaa waxaa la qaaday tallaabo, iyadoo oo arrintaa in maxkamadda dacwadda qaataan aqalkan hoose ee baarlamaanku inay dacwadda qaataan oo eegaan oo goor ay ka jawaabaan, ayaa iyagoon soo xaadirin ayaa markiiba waxaa la dhaqangeliyey xeerka xawaaladaha oo loo qabtay oo tiifiyada ka arkayseen. Arrintaasoo ah arrin khayru sharci ah, weliba haddii lagu sii dhaqmana khiyaamo qaran weeyaan. Marka la baaro qolada sharciyadda ay weydiin doontaan. Waxaa kaloo iminka jirto iyadoona lagu sii tallaabsanayaa, iyadoo aan weli la sixin, in haddana leerasaadaha la dhaqangeliyo oo tahriibteedii lagu wado xeerka ka hortagga maydhitaanka lacagaha oo kaasa ayaa iminka madaxweynaha loo gudbiyey oo la doonaya madaxweynuhu inuu saxeexo, madaxweynaha la doonaya la hoos dhigo. Xeerka waanu ga digaynaa. Garyaqaanka guud waxaanu leenahay madaxweynaha ka dhaadhici maajeyskan saxaafadda waxaan kuu soo marinay, bulshaduna inay markhaati ka ahaato, waayo xeerkana kuma koobnaa in laba golo qala, waa wax 100 sannadood ummadda lagu dhaqayo.
Ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland markuu kaa maro, kaa markuu maro ee waxa uu ku dhawaaqayo uu maro ee madaxweynihii uu saxeexo ayuu dhaqangelaya. Meelay ku taallaa ma jirto xeer lambar leh. Haddii ay doonayaan inay madaxweynaha u gudbiyaan xeer aan ku salaysnayn qodobka 38aad ee dastuurka, dee ka tacriifadda inay mariyaan baa u habboonayd oy kaa ka daayan dhahaan kaas ay kaa iskaba ilaawaan, ila waa kuwa ilaaweybe. Waxaan u soo jeedin lahaa, annagu muraad kale dee kama lihin hawshan, laakiin xeerkani waa xeerka lagu dhaqayo dalka, kan iyo ka horeba, kuwa horeba. Annagu berri iyo ka maalinba waanu iska tegi doonaa, laakiin xeerarkaasi waa xeerarka dalka lagu dhaqaye aan dhimanahayn, dadku wuu dhimanayaaye. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aniga oo kalsooni badan kuu qaba, waxaan leeyahay oo wixii khaldan lafteeda ee aan arko ka hadli karaa, waxaan leeyahay xeerkaa xeer aan qodobka 38aad ee dastuurka waafaqsanayn, madaxweyne, sharci maaha.
Wakiilada waraaqdiina weli may qaadan, go'aan baa laga gaadhayey. Iyagoo aan u tegin bay laba keeloo kaasi ka mid yahay, kaa iminkaan hayaa ka mid yahay, kii xarfadda iyo kaa maydhisa, labadaasna way gudbiyeen oo madaxweyne bay u gudbiyeen.
Geesta kale, xildhibaanadani ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa dhaliilay garyaqaanka guud ee qaranka, waxaanay sheegeen inuu xeerar aan bulshada anfacaynin u gudbiyey madaxweynaha Somaliland.
Madaxweyne, waxaad u fiirsataa oo aad u fiirsataa oo aad naga eegtaa oo aad eegtaa oo aad labada goole dhex ugu tahay, madaxweyne, waxa weeye wuxuu garyaqaankaaga guud eegayo. Madaxweyne, eeg. Waxaan leeyahay garyaqaanka guud kuma filo sharciyada dalka, been sheegi maayo, kuma filo sharciyada dalka, waayo hadduu sharciyada dalka ku filayo dee gole keliya wuxuu keenay muu qaadeenoo madaxweyne ma horgeeyeen.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.